Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waan salaama xudaydoda le kulanti wanaagsan. Fadlan marka hore share garay, sii gudbiya asxaabta, sii gaadhsii inteeda kale. Dhammaantiin waa idin salaamo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa maanta arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda intuba. Sidaad ogsoontihiin ba, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf baa maanta wuxuu cambaareeyey dowladda Soomaaliya oo arrimo badan u jeediyo, ka mid ahayd in ay waxqabad aana gaarsiin loo baahnaa bulshadu oo ku xayiran gudaha magaalada Muqdisho bakhaaradeeda oo la rabo dadka u baahan in la gaarsiiyo. Taas ka sokow, waxaa kulmay ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Shariif oo iyagna arrimo badan sheegay, saad ogsoontihiinba. Waxaa kaloo ku xigay iyadana ra-iisul wasaare Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna ka qayb galay shirkii madasha beesha caalamka ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo lagu falanqeynaya arrimo badan oo ku saabsan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Waxaa kulankaasi kow ka hadlay oo shirkaas madasha caalamiga ah ee Soomaaliya ka mid ahayd ka hadlay. Kulanku waxaa furay nin loo Atamiimi oo ahaa, isagaa furay oo shirkaasi ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha looga hadlay ahamiyadda la siiyey ama sida gaara loo fiiriyeyba waxaa ka mid ahaa Soomaaliya ka mid ahayd. Marka waxqabadka dowladda iyo waxyaabo badan oo soo maro dee waxa weeye dowladda waxqabadkeeda iyo wixii hore iyo waxa dambe. Fadlan sii share gareey, hala sii share gareeyo. Taa ka sokow, arrintaa ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlay waxyaabo badan oo isbedelaa jiray oo markaa ay ka mid ahaayeen in maaragtay waxqabadkiisa iyo arrimihiisu uu soo bandhigo. Waagaag golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta, Shakiib, fadlan sii share garee. Waagaag, waa ku salaamay, waa mahadsantahay saaxiib, sii share garee. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta wuxuu ka hadlay ajende ku saabsan doorashada dhici doonta oo noqon doonta one man one vote. Saad ogsoontihiinba, sagaal madaxweyne dalka soo maray muddadii burburka ka sokow sanadkii 1991-kii wixii ka dambeeyey may dhicin doorasho xor ah oo dimuqraadiyada ka sokow wax dee maaragtay loo idmado xildhibaanada matala beelaha iyo bulshada gaarka ah. Hase ahaatee, maanta waxaa laysku afgartay oo 14-ka bisha December sanadka 2019-ka ah in la sameeyo doorasho markaa one man one vote ah oo dalka laga hirgelin doono. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo dadku micnihii rabaa in la fahansiiyo ama ay fahmaan ama uu qofku rabaa inuu fahmo, waxa weye, saad ogsoontihiinba, Soomaali Maxamed waa 14 milyan, 10 milyan baa qaxay. Waxaa dalka ku sugan waa ka yartahay 10 milyan. Waxa ay ka tiran yihiin dadka tirada badan yahay baa maaragtay isku dhiibaan. Dadka lagada tirada badan yahay ay ku qoran yihiin, ay ku dhiiban yihiin, mise beeshiisi caadiga ahayd inuu markaa ku codeeyo ama cod ku dhiibto? Waa fikir wanaagsan oo isweydiin mudan. Taasina waxa weeye kolleyda waxay ila tahay wixii ay noqoto bay ahaan doontaa. Waxa weeye dadku bulshadu waa kala duwan tahay, qofba waasi, midba waasi. Saddexdii Shariif waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, maxaa labadii Shariif iyo ninka la Axmed Madoobe arrimo badan bay ka wada hadleen. Marka nimankaasina waxaa laga yaabaa inay horta wax de kolley kulankoodu iyagu u gaar ahaa arrimaha ay ka hadleen. Xilka oo mas-uuliyiin ka mid ah oo waxa weeye oo maamulka SNM wasiirka ah waxaweye Ceergaabo wixii maaragtay hantida maaragtay arrimaha gaarka ah ay la mid tahay.
Wasiiray waxaa ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxa weeye halka Habar Jeclo lix kursi ah, Habar shacabku arrintii kulan wuu dhacay. Ajendaha ahmiyadda gaara la siiyey looga hadlayna waxaa ka mid ahaa doorashada. Doorashaduna waa food oo waxay dhici doontaa 2020-ka. Haddana ahaatee say u dhici doonto iyo siday ahaataba, beelaha laga codka badan yahay iyo mas-uuliyiin badan baa ka hadlay. Uu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xildhibaano badan oo mas-uuliyiina ka mid ahaa oo xataa laftigiisu waa uu ka hadlay oo kusoo qaatay. Waxa weeye ahmiyad gaara iyo arrinta in looga hadlo. Fadlan sii share garee, asxaabta sii gaarsii. Guddoomiyaha gobolka Bari Yusuf ayaa dhaleecayn usoo jeediyay, cambaareyn isaguna uu arrimaha raashin bakhaarada ku kaydsan ay badan. Maanta uu soo laabtay, wuxuu soo caga dhigtay gegada magaalada Garowe. Halkaas dee waa ogeedana, waxa weeye nin mas-uulo maqnaa oo waxa weeye hadda soo noqday buu noqday. Waxa weeye qorshuhuna waxa uu yahay Mustafa Isaaqland, waxa weeye waxqabadka isagu uu kula jiro ama uu kala soo jiro waxa uuna ay la mid tahay SSC Sool Sanaag Cayn in arrin maaragtay markaa mudan oo waxqabadkeeda ahmiyad gaaran la siiyo. Bulshadu waxay u baahan tahay daruuriyaadka. Hase ahaatee waa uun mas-uul iska ororda hadda ilaa hadda. Tan xigta, saad ogsoon tihiin, arrimo badan baa jira oo ka mid yihiin kuwa gudaha iyo kuwa dibadda iyo amniga iyo waxyaalo badan. Waa ogeedeen doorashada Galmudug baa ka mid ah. Waxa weeye Finishna maanta waa kala hadlay, waa kala arrinsaday beesha Habargidir. Waxyaabo badan oo dee maaragtay bulshada u baahan tahay arrimaha dowladda waxyaabo badan baa ka bedelay. Hase ahaatee sida saxda ee waaqaca muhiimka ah waa bulshadu inay maaragtay isku afgarato xasiloonida iyo amniga, istiqraarka, nabadda guud iyo midda gaaraba. Waxa weeye ajendaha maanta xildhibaanadu ay ka hadleen baa waxaa ka mid ahaa in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod iyo wax la mid ah. Taasina waa fikir aada u wanaagsan oo markaa dhiirigelin kara dardargelinta xukuumadda. Waxa weeye hadda waxbarashada ku jirta oo weli waxbarasha u socoto dowladda, waa ardayda dowladdu, waa ardayda waxbarasha u socoto. Saa daraaddeed inay maaragtay heerkeeda ay sii gaarsiiso, ay maaragtay hawlasheeda iska wadato. Hase ahaatee waa ogtiino, waxa weeye halka beesha Warsangeli hal kursi ay ku leedahay wasiir ka mid a maamulka waxa weye SNM Isaaqland. Taas halka wasiir wuxuu la fadhiyaa lix Habar Jeclaa iyo shan Habar Awala iyo maaragtay waxa weye adinan ku ron yahay intaas. Marka taasi waxay ka duwan tahay Puntland iyo maamulka maaragtay Majeerteen, 90% ay u badan tahay haddii ay kusoo duulaan SNM, waxa weeye Warsangel inay guban karaan. Waxaa ninka la dhaho Cali Khaliif Galaydh Dhulbaanta horta waxa weeye hawsheeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrinteedu waa qorshe weli ilaa hadda iska socdo oo way ka duwan tahay tan kale. Marka tan dowladda dhexe Soomaaliyana ilaa hadda xal macquul oo soo baxay oo micnihii la taaban karo weli maysan dhicin. Saad ogsoontihiinba, hawlu waa iska badan yihiin oo arrinba meel buu micnihii la mid yahay. Waxyaabo badanna waa jiraan oo markaa muhiima, waxyaabo aan ma aragtay qunyar socodana way jiraan oo ilaa hadda ma aragtay gabaabsi ku jiro.
Waxyaaba dhaqso u baxayn oo shaqadoodu ay socotana waa jiraan. Waa gartay. Saa ogtoon, ninka la dhowray Wasaare Khayre waa kii aaday dalka Dooxa, halkaasoo uga qayb galay shir caalamiya oo maaragtay ku saabsanaa arrimaha ay ka mid ahay qodobada looga hadlay arrimaha Soomaaliya, dalka ka mid ah beesha caalamka. Marka qorshuhu waxa uu yahay iyo wax la mid ah. Hase ahaatee waxay ahaataba, kolley kulanku waxa uu yahay wuxuu noqon doonaa mid markaa suuragala, iyaduna waxay noqoto doonaa. Qorshuhuna hadda wuxuu 90% u badan yahay inay ay suuragal noqoto, wixii ka soo baxana ay bulshadu ka waraasho. Hala sii sheergareeyo. Waxaan leeyahay asxaabay, fiid wanaagsan, tusbax calaa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.